Maalintii afraad ee maxaabiista isdhaafsiga ayaa la doonayaa inay maanta dhacdo. Xamaas ayaa gudbisay liiska maxaabiista ay sii deynayso iyo kuwa ay dalbatay in loo dhaafsado ama dhankooda lasoo daayo. Sida ay ku warameen ilo kala duwan, saddexda Yuhuudda ah ee maanta la sii deynayo, laba ka mid ah waxay kala haystaan dhalashada Mareykanka iyo Faransiiska, halka maxbuuska saddexaadna aanan jirin dhalasho ka baxsan tan Israa'iil uu haysto. Dadka la deynaya waxaa ka mid ahaa 111 qof oo gacanta Israa'iil galay 7dii Oktoobar 2023dii, kadib markii ciidanka Yuhuudda ay qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay ku sheegeen in ay ugu jawaabayaan maxaabiista dhankooda laga soo kaxaystay. Intii ay jirto xabajoojinta, waxaa sii dhinac socon doono isdhaafsiga maxaabiista. Xamaas ayaa halkii ruux dhaafsanaysa ugu yaraan toddoba ruux. Mararka qaar Israa'iiliintan waxay dhaafsadaan ku dhowaad saddex ruux ama laba ruux oo Israa'iil u dhashay oo ay kasoo sii deynayaan ururka Xamaas.